National Electronics, taabagelyaha Dhadhan 2021.
Kulanti habboon daawadayaal, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada tartanka cunto karinta Dhadhan oo aan caawa u madalsannahay wareegga koowaad tartankiisii 10aad oo ah gabagabadii wareegga koowaad ee tartanka cunto karinta Dhadhan. Waxaan u gudbi doonaa wareegga labaad, balse waxaa ka horeysa Abshir iyo weliba Cabdulaahi inay ku tartamaan caawa wareegan 10aad. Tartanka qeybihiisa kala duwan ayaan sii ambaqaadeynaa, marba mar ka dambeysa oo uu kasii xiiso badnaanaya tartanka, waa uuna kasii adkaanaya. Guddiga barnaamijka waa inoo diyaarsan yihiin, balse marka hore waxaan u yeerayaa tartamayaasha caawa. Ugu horeyn Abshir Maxamed, soo dhawo. Abshir waxa uu u tartamayaa ama uu la tartamayaa saaxiibkiis isna Cabdulaahi Cali. Cabdulaahi, soo dhawow. Cabdulaahi iyo weliba Abshir waxay diyaar u yihiin inay tartamaan wareegga koowaad tartankiisii 10aad. Midkood ayaana u gudbi doona wareegga labaad ee tartanka. Guddiga barnaamijka waa ay diyaarsan yihiin, waxayna diyaar u yihiin inay noo sheegaan cuntada ay ku tartami doonaan, balse inta aanan u gudbin waxaan rabaa su-aalo dhowr inaan weydiiyo Abshir iyo weliba Cabdulaahi. Cabdulaahi, soo dhawow. Waxaa qayb ka tahay tartanka cunto karinta Dhadhan wareegga koowaad tartankiisii 10aad. Maanta haddii uu nasiib ku saacido oo aad dadaashid, waxaa u gudbi doontaa wareegga labaad. Dareenkaaga ka waran, maxaa filaysaa?
Bismillah, insha Allah horta sidaan jeclahay guulaan filayaa, laakiin labadaba laakiin waan u joogaa insha Allah, waxaan helaba nasiibkayga haddii aan u ahay insha Allah.
Cuntada aad ku tartami doontiin guddiga barnaamijka oo diyaarsan ayaa idiin sheegi doona. Maxaad is leedahay way idiin sheegi doonaan?
Wallaahi ay yani wixii cunto barnaamij meesha u imaan waxay ahayd cunto inaan karino, cunto nooc ka mid un bay sheegi doonaan insha Allah, wixii noo sheegaan un baan karin doonaa hadduu Alla idmo.
Waxaan rajeynaya inaad diyaar tahay.
Si fiican insha Allah.
Waa tahay. Markan waxaan wareegayaa dhanka iyo Abshir. Abshir, bal marka hore ee tartankaana qayb ka tahay, kaamirooyin badan aa kusoo fiirinayo, bal kawana dhankaas iyo kaamirada say isku tihiin?
Wallaahi waan ku faraxsanahay yani tartanka inaan qayb ka noqdo, intaasoo ragoo Soomaali oo aan kasoo dhiiranaaday, geesinimaan muujiyey, marka kaamirad wax igama taraysa.
Waxaa leedahay marka waxaa sameeyro ay guddiga ii sheegi rabaan cashriga barta.
Ha, insha Allah diyaaran u ahay.
Waa tahay, waa rajeynayaa inaad ka wada bogan doontaan tartanka qaybihiisii kale. Guddiga barnaamijkan ku wareejinayaa, waxaan idinkaga dhex baxayaa Abshir iyo weliba Cabdulaahi oo tartankan diyaar u ah.
Soo dhawaada Abshir iyo Cabdulaahi. Waxaa idiin rajeynayaa in aad soo bandhigi doontiin cuntada la idiin diro. Maanta waxaa ku tartami doontiin labadiinaba malawax. Waxyaabaha aa u baahan tihiin meesha miiska hortiin waa idiin saaran yihiin. Waxyaabo kaloo extra oo necessary ama muhiim u ah in aad ku dartaan waa idinka maqan yihiin, laakiin qaybta dambaa ka helaysiin. Adinkaa la idinka rabaa inaad soo qaadatiin. Insha Allah waqtiga la idin siiyey waa 25 daqiiqo inaad kusoo bandhigtaan insha Allah. Waqtiga wuxuu idinkaga bilaaban doonaa marka aad dharkiina xiratiin. 1, 2, 3.
Daqiiqa idin dhiman. Soo diyaarsada insha Allah, soo bandhiga.
Waxaa bilaabeynaa commentiska aan ka dhiibanayno labada tartame ee kala ahaa Abshir iyo Cabdulaahi. Waxaa ku bilaabaya Abshir. Abshir, wixii aad ku tartamaysa oo lagaara wuxuu ahaa malawax. Maasha Allah, aadaa u dadaashay, dadaal qurux badan weliba cajiib ah. Waxaa soo bandhigtay malawax softi ah, khafiif ah, maasha Allah, oo qofkii hal mar dhadhamiyaa jileeciisa uu bogaayo. Laakiin waxyaabo yar ah kugu haystaa jiraan, ay ka mid tahay in aad caraf dhan ku isticmaalin. Gadaal waxaa ka heli karta heel, sidoo kale vanilia kuu taale ama carfiso. Labada midkood wax optiona u haysatay inaa midkood isticmaashid, qasab meen xataa inaa labadooda ku wada darsatid.
Bointi kaas waaye, waxaa kaaga jirta meeshaas 0.5 aa kaaga jirta caraf la'aanta, because burkii iyo ukuntii aa dareemay. Qodobka labaad waxaa waa kugu haysto, gadaal waxaa ka heli kartaayoo kale, waa markiina waa sheegnay, waxaa dhahnay wax walba oo baahan tihiin gadaalay saaran yihiin. Waxaa isticmaali kartay chocolate syrup oo decoration ama macaan oo kore aa u isticmaali karto, maadaama mala waxa wax oo dhanaan ah uusan wadin oo lagu cuno ama like suqaar oo kaleeto. Meeshaasna 0.5 aa kaaga jirtay, waxaa ku siiyey 9 darajo. Laakiin maasha Allah aada u dadaashay, mala waxaagan aada u ii cajabiyey, khafiifka iyo guduudka iyo dhan walba, maasha Allah.
Abshir, aada u mahadsan tahay. Dhiirnaanta kaa muuqatay iyo sida wanaagsan oo aa u sameynaysa malawaxa aadaa ula dhacsanahay. Waxa ugu muhiimsan oo adeegsanaysa waxay ahayd qalaadada. Taasna waxaa waaye wax oo kuu fududeynaya malawaxaaga inuu si kuusii qurux badnaado, waqti badanna uusan kaa qaadanin. Dhadhanka malawaxaaga wuu wanaagsanaa, malawax ahaan wuu fiicnaa, laakiin marka aad soo bandhigaysay, maadaama waqti fiicanna aa haysatay, wax oo qurxin ama waxa aa u adeegsanaysay ahaan ma kugu soo dhaceen inaan ku weydiiyaa rabay?
Maadaama suqaar loo isticmaalayo, macaan kale inaa u isticmaalaa diiday.
Macaan kale?
Haa.
Sax.
Sidiis inaan ku dayaa jeclaystay.
Haa. Dhadhankiisa aad u fiicnaa, khafiifnimadiisana perfect uu ahaa, maasha Allah. Laakiin markaad samaynayso oo dubayso, xoogaa yar saliidda maaragtay aa kaaga badatay, walow eesas ay ahayd, haddana waxaa adeegsanaysa tiish. Ani ahaan waxaa ku siiyey 9 dhibcood.
Abshir, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waa dadaashay si fiican, malawax aad u fiicanaa samaysay. Decorationaa la isku dilaa adduunkan. Adduunkan waxaa la isku dilaa wax eber ah aan waxba ahayn. Decoration fiican haddii loo sameeyo, wuxuu noqonaa wax fiican. Ma fahantay? Malawaxaan haddaad decoration u samey laheedi, maanta waxaad ahaan laheed macnaha qof aad iyo aad macnaha oo darajo sare ay fahantaa mudaa. Malawaxaad waa fiican yahay, nadiif waaye, waana khafiif. Wax walbo dadka 60 sano wixii ka dambeeya mala waxaan dadkaasaa anfacaa macnaha. Teestigiisa wixiisoo dhan aad iyo aad u fiicnaay. Yah, 9 dhibcood aan ku siiyanin, 9.
Cabdulaahi, markaaga waay iyo commentiska guddiga ay kaa dhiibanayaan. Ani haddaa isku bilaabo, maasha Allah, mala waxaa ku tartamaysa maanta, mala waxaaga aad u fiicnaa. Qurux haddii la dhaho, maasha Allah, wuu qurux badnaa. Sirta aa isticmaashan waxay ahayd inaa kusoo sharaxatay syrupkaas meesha ku yaalay. Laba qaabna aa usoo kala diyaarisay, laba saxan aa kusoo kala diyaarisay oo laba naqshad kale ah, iyadana waa kugu bogaadinaa. Dhadhanka markii la dhaho, dhadhan ahaan maasha Allah wuu macaanaa, macaankiisa wuu isku dheelitirnaa. Carafta sidoo kale wuu aad u carfaayay. Vanilla ma isticmaashay mise heel?
Heel.
Heel, maasha Allah, aad u carfaayay. Keliya ani waxaa kugu haysta waxaa waaye xoogaa culeys mala waxa wax yar inaa khafiifisid ama intaas aa ka jilcisid, aad uu jileec ama khafiif kugu noqon lahaa, inkastoo hadda uu jilcan yahay, laakiin wax yar uu culus yahay. Meeshaas waxaa kaaga jartay ani 0.5. Sidoo kale kuskuusna wuu lahaa, adig baa ka dareemaysa markaad duweysa, sax? Markaa ku shubtid caadi u arkaysa kuuskuuska uu lahaa. Taasna waxaa sababeysay maadan shiidin. Qasab mayan xitaa inaa shiidid, laakiin at least maadaama biyo kulul aa isticmaashay, saasaa ku fakatay oo uu kugu fiicnaado malawaxaaga. Meeshaasna 0.5 kalaa kaaga jartay, 9 darajaa ku siiyey.
Cabdulaahi, aada u mahadsantaa adna sida wanaagsan aa usoo bandhigtay malawaxa. Run ahaantii labadiinaba malawaxa aa soo bandhigteen, yacni wax ay isdheeryihiin ma lahan ani ahaan. Labada qaab aa u isticmaasheenba laba qaab oo loo sameeyo waaye. Guddiga dhexdoodana waxaa ka bilaawdeen dood oo dheer oo ilaa xitaa lagu kala xanaaqi rabo mar dhow. Cabdulaahi, sidii oo Nasre sheegtay sax waaye, xoogaa wuu cuslaa malawaxaaga.
Maxaa la dhahaa, laakiin culeysnimadaas waxaa kusii jilcinaya saaribka aa isticmaashay oo keligiis hadduu ahaan lahaa culeyska zaa'ida loo dareemi lahaa, laakiin maadaama aa wax qoyanna dhexda kasoo marisay, korna aa u adeegsatay, xoogaa wuu jilcay. Qodobka kale waxaa waaye asne kuuskuuskaaseetana waa isla wada aragnay. Seemaad tihiin ani ahaan dhankeyga labadiinaba waxaa haddii la dhihi lahaa hala soo saara, labadiinaba waa idin soo saari lahaa, laakiin darajada ana adna ku siinaayo waa same, 9 ku siinaa.
Cabdilaahiyo, aad iyo aad aa umahadsan tahay saaxib. Waxaa igu disha wax waaye decorationka igu disha mugiye aan mala wax aan mucun lahayn kan waana dadaasha, maasha Allah, ma fahmino. Waxaa ku dadaashaa macnaha malawaxa inuu khafiif xaansho oo kale ahaada. Kow magsidaa ku yaalay inaad ku filtraysid oo ku shiidid aa lagaa rabi. Markii la shiidid dib haddana aa loo filtrayaa. Khasitaanka shiiditaanka uu aad ugu fiican yahay. Calaaya xaal 10 nab aan kugu siiyay.
Waa tahay daawadayaal, qabihii ugu dambeeyay tartanka uguna xiisaha badnaa ayaan isla soo gaarnay. Abshir iyo weliba Cabdulaahi iyo dhammaanteen waxaan sugaynaa natiijada ugu dambeysay iyo qofka u gudbi lahaa wareegga labaad ee tartanka cunto karinta Dhadhan. Markana waxaan rabaa Abshir iyo weliba Cabdulaahi su-aal inaan weydiiyo. Cabdulaahi ayaan ka hormaraya. Cabdulaahi, maxaa filaysaa gabagabadii aan isla soo gaarnay? Mar dhow guddiga waxay ku dhawaaqi doonaa natiijada. Dareenkaaga ka waran?
Bismillah. Horta dareenkayga ma xumo oo horaan u sheegayba labada tan helo waan ku qanacsanaa oo qofna suurtagal ma inaan labadeen wada guuleysano.
Qof unbaa guuleysanaya.
Marka insha Allah nasiibkayga un baan ku qanacsanaan doonaa waxaan helaba.
Waa tahay, markaan iyo Abshir. Abshir, maxaa farqiga u dhexeeya tartanka markii koowaad aan su-aalaha ku weydiinaya iyo markaan waa natiijada sugaysid?
Yani natiijada yani waxaa lagu kala baxaa un dadaal un lagu kala baxa maani qofkan waxba ma yaqaano iyo ma ahin. Waxaan ku faraxsanahay inaan malaayiinta Soomaali oo ragga ah inaan kasoo dhex muuqdo oo aan yani haddaa haro iyo haddii kaleba waa inaa guuleystay.
Waxaa guul ku ah inaad tartanka qayb ka ahaado. Waa tahay, gabagabada isla soo gaarnay. Guddiga barnaamijka mikrofoonka ku wareejinaya si ay ugu dhawaaqaan natiijadii ugu dambeysay ee tartanka.
Abshir iyo Cabdulaahi, aad u mahadsantihiin sida quruxda badan aa labadiinaba aa khibradiina noola wadaagteen, wixii la idiin dirana aad kusoo bandhigteen. Run ahaantii tartanka maanta wuxuu ahaa tartan aad u xamaasad badan, isla markaasna shaki badan iyo su-aal isweydiin badan ka dhex dhaliyey guddiga dhexdooda. Natiijooyinka aa bixinaynay, marka laga bilaabo ani iyo Nasro iyo Sheef Saalax, inteenaba waxay ahaayeen kuwo aad iskugu dhadhow oo abuuray shaki badan qofkiin midka aa dooran laheen. Laakiin mar walba nasiib wanaag qof unbuu nasiibka caawinayaa. Darajada aa kala hesheen waxay noqotay darajo aad iskugu dhow, laakiin last minutes waxay noqotay in qofkiin uu hal yani ku baaso oo kale, hal darajo uu ku baaso. Waxa aa kala hesheen waxay kala tahay: Cabdulaahi wuxuu helay 28 dhibcood, halka Abshir uu ka helay 27 dhibcood. Waxaana wareegga labaad usoo gudbay Cabdulaahi. Abshirna waxaa leenahay dhammaan guddigeena waa kuu qirnay in aad wax wanaagsan soo bandhigtay, kamana turjumaysa inaad tartanka ka hirtay in aadan aqoon u lahayn dhanka cuntada. Waanu ku faraxsannahay inaa maanta qayb nagala ahayd barnaamijka. Mahadsanid.
Waa tahay, gabagabada isla soo gaarnay. Ugu dambeyntiina natiijada waa lagu dhawaaqay. Cabdulaahi ayaana u gudbay wareegga labaad ee tartanka caawa. Tartanka waa uu ka duwanaa habeenadii kale, waa uuna ka xiiso badnaa. Guddiga waqti badan ayay ku qaadatay inay soo bandhigaan natiijada eena kala saaraan Abshir iyo weliba Cabdulaahi. Nasro, tartanka wuxuu socdaa wareegga koowaadaan soo gabagabeynaa caawa. Inta uu socday ka waran bal?
Naciim, waa mahadsan tahay. Tartanka intuu socdo, walaahi xalqadii iigu xamaasada badneed ama iigu xiisaha badneed waa tan, waa caawa dhihi karaa. Sababtan waxay ahayd waxaan ugu adkaatay inaan kala saarno labadii wiil ee caawa tartamaysa, Cabdulaahi iyo Abshir. Markaa ani 9 bixiyey markii koowaad, Idilna 9 ee bixisay, Sheef Saalaxna 9 uu bixiyey. Haddana wareeg oo qofkii labaad aa usoo gudubnay, isagana 9 iyo 9 markaa Idil siinay. Hadduu 9 dhihi lahaa Saalax, waxay noqon lahayd in qof kale ama sheef kale la waco oo kala saaro labadaas qof. Waxaa soo xasuustay sanadka hore tartankii Burbandaaziga markii lagu tartamayay oo guddiga dood intay ka dhex dhalatay la wacay sheefaf kale. So xamaasad gooniyuu lahaa. Waxayna ahayd laba qof.
Hadday soo wada bixi karaan labadan qof caaway soo wada bixi lahaayeen. Ani ahaan labadood waxaa dhihi lahaa wareegga labaad ha usoo gudbaan, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray inuu hal dhibic uu ku badiyo Abshir. Asna waxaa ku leeyahay hambaliyo, dadaal qurux badanaa muujisay.
Waa tahay, guddiga aaday u mahadsan yihiin Abshir iyo Cabdulaahi. Cabdulaahi ayaa wareegga labaad ee tartanka usoo gudbay. Sida la sheegay, tartanka waa uu ka xamaasad badnaa, waa uuna ka adkaa habeenadii aanu soo dhaafnay. Abshir, waa kuu hambalyeenaynaa, hal dhibic ayaa lagaaga badiyey, balse guddiga waxay kuu qireen caawa haddii labadaba way soo baxaan la dhihi lahaa, labadiina wareegga labaad ayaa usoo bixi laheedeen. Daawadayaal, intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo afmeerno tartanka cun karinta Dhadhan ay ku tartamayeen Cabdulaahi iyo Abshir. Intaan ku kulmayn habeen dab, waxaan leenahay sidaas iyo Ramadaan kariim. Abshir oo aada kuugu mahad celinaynaa, waxaa qayb ka ahayd tartanka cunto karinta Dhadhan wareeg koowaad tartankiisii 10aad. Horaa loo yiri laba qof markay tartamaan qof unbay guusha raacdaa, taasna micnaheeda maa qofka kale inuusan wax aqoonin. Tartankan intuu socday wuxuu ahaa tartankii ugu xiisaha badnaa, xitaa heer wuxuu gaaray guddiga barnaamijka ay ku wareeraan labadiina inay idin kala saaraan. Bal dareenka ay ka waran.
Wallaahi aad baan uga faraxsanahay, yani in aan haddaan soo bixi lahayna waa ku farxi lahay, haddana waa hartay isma lihiyo, sababtoo ah waxaan kasayaan soo muujiyey oo intaasoo malaayiina Soomaaliya waragaan kasoo dhex baxay, geesinimaan muujiyey. Yani geesinimadaasa waxay tahay guul. Waan ku faraxsanahay saaxiibkay Cabdullaahi inuu soo baxo oo yani geri laba nin kama wada qoslisaa la dheh, waan ku faraxsanahay.
Insha Allah tartan dambe haddii aad galaysid ama Dhadhan sanadka dambe wiila laga dhigo, maxaa khaladoo gasho hadda aad iska ilaalin lahayd oo is leedahay waa ku guuleysan lahayd?
Wallaahi decorationka, cilad kale ma jirtaa la yani decorationka iyo bisaan qalday. Yani hadda cilmigaaba kaga faa'iiday meeshan, waa guul daraystay ma dhihi kari, yani waxaan dhihi karaa waan guuleystay, maasha Allah.
Aad aa umahadsantaa sidaa sheegta, waayo qofka markasta uu guuldareysto wuxuu qaataa cilmi iyo wax cusub inuu barto. Aad aa umahadsantaa Abshir, waan ku hambalyeynaynaa. Cabdulaahi, marka hore waan kuu hambalyeynayaa, waxaa usoo baxday wareegga labaad ee tartanka, waxaana kasoo gudubtay wareegga koowaad. Ma filaysa in wareeggan aad kasoo gudbayso una gudbaysid wareegga labaad?
Bismillah, markasta horta nafta waxaa loo sheegaa wanaag, soo maha? Aniga nafteeda markasta guul ayaan u sheegayay. Mar kastana maca sometimena waa dhahay haddaa guul dareysatana waa caadi. Marka waxaan dhihi karaa waa rajeynaya inaa guuleysto.
Waa tahay Cabdulaahi, tartankan waa ku xamaasad badnaa, waa uuna ka xiiso badnaa tartamadii haweenadan soo socday. Guddiga barnaamijkana sidaa markhaatiga ka ahayd waa ay ku wareereen inay soo bandhigaan natiijada. Labadiina aadaa iskaaga daba dhaweedeen. Waxaa ku sugaya tartan midkan kasii adag oo wareegga labaad loo sii gudbaayo. Maxaa iskaga diyaarinaysaa? Maxaase maanta ka baratay?
Bismillah, horta wareegga labaadna markasta horta qofka waxa caawiya waa un nasiib waayo, waxaan waa qoraal iyo qadar. Adoo si kas u dadaalayso oo isleeda wax kasta abdheyda ka tahay, haddana dhibac iyo dhibcooyin lagaga badin karaa. Marka wareegga labaad dhibna insha Allah waqtigiisa marka la gaaro asna un markaas asna nasiibkayga un baa asna qaadan doonaa, laakiin markasta insha Allah diyaar baan u ahay oo waan sii diyaar garoobaa insha Allah.
Nasiibka iyo weliba dadaalka oo la socdo. Aada umahadsantaha.